War degdeg ah: madaafiicda noocyadeeda kala duwan ayaa xilli hore aroora laga maqlayaa saaka jiidaha dagaalka gobolka Sool, waxayna SSC iyo Hiil Harti ay qaaday tillaabo hore looga sugayey kadib dagaal culus oo ay cilaamiyeen garaadada, saraakiisha ciidan iyo xubnaha sare ee maamulka Khaatumo State SSC. Ilaa afar talis oo ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in lagu bartilmaameysado weeraradan cir iyo dhulka, islamarkaana qaybtood dhulka la dhigay, iyadoo la xaqiijiyo xubno sare oo ka tirsanaa ciidanka SNM in ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawac ka soo gaaray. Hubka noocyadiisa kala duwan oo laga soo warinayay jiidaha dagaalka ayaa barbilow u ah dagaalo culus oo maalmaha soo aadan guud ahaanba gobolka Sool looga raacdaynayo maamulka SNM, kadib qorshe xasaasi oo ay ku dhawaaqeen ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti ee dagaalada adag kaga jira gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in ciidamada Hiil Harti iyo SSC ay isku ballaariyeen deegaano aada u xoogan, kadib markii Gooja Cadde iyo Goori kala dhex galeen lana kala jaray gurmadka Somaliland ciidamadeeda ay isku samayn karaan. Qorshahan istaraatiijiyad dagaal oo horey loo cilaamiyey ayaa lagu dhaqaaqay, taa oo mar kale fashili doonta howlgalkii militari Nuux Taani Muuse Biixi Cabdi ay salka ka reexayeen maalmihii dambe, balse si weyn u fashilmay. Madaafiicda noocyadeeda kala duwan oo ka socotay hubka culus jiidaha dagaalka ayaa waxay noqon doontaa mid Somaliland maanta ee khasaarihii ugu badnaa ku wajahda, maadaama dhinacyadaasi go'doon aad u xoogan maalmihii dambe la saaray, islamarkaana ciidamada qaarkood ay isaga baxeen Gooja Cadde iyo Tuulo Samakaab, kadib markii beesha Garxajis ay kacdoon xoogan gudaha Somaliland ka samaysay. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa dhankooda la xaqiijiyay inaysan jirin mowqif dagaal oo ay ku midaysan yihiin, midmadow aada u culusna uu ka dhexeeya, kadib markii ay ku fashilmeen dhowr istaraatiijiyad dagaal oo cilaamiyey taliyaha militariga Somaliland Nuux Taani, oo garwadeyn u ah duulaanka gardarrada ee maamulka Somaliland ka wada gobolkaas. Saraakiil ka tirsan SSC iyo Hiil Harti ayaa Fagaare TV u xaqiijiyey in gobolka Sool wixii xilligani ka dambeeyay aysan sii joogi doonin maamulka Somaliland, ciidamadoodana ay isaga bixi doonaan inta badan deegaanada ka tirsan magaalada Laascaanood. Muddo ku dhow 8 bilood ayaa dagaalo culus gobolka martigelinaya, waxaana marba marka ka dambeeya kusoo biiraya awoodo ciidan oo dheeraad ah. Gurmadkii ugu badnaa SSC iyo Hiil Harti ayaa gaaray deegaanadaasi, kaas oo maantay Somaliland u horseedaya in deegaano aada u culus laga gacan maroojiyo. Taliyaha ciidanka guud ee SSC iyo Hiil Harti Cabdimadoobe oo cilaamiya dagaalkan saacadihii lasoo dhaafay ayaa xilli hore aroora ku garaacay hubka noocyadiisa kala duwan fadhiyada ciidanka maamulka Somaliland oo ay ka socotay tashiyo iyo weeraro ay dhankooda qorsheynayeen. Gobolka Sool waxa ay muuqatay inuu ka xoroobi doono dhaqdhaqaaqa guud ahaanba maamulka Somaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi dulaankiisa muddada uu ka haya dadka reer SSC. Go'aanada ay qaateen garaadada, saraakiisha ciidan iyo xubnaha sare maamulka Khaatumo State ayaa laga dhabeeyey kadib bayaano culus oo ay soo saareen, oo in dadka iyo deegaanka ay ku difaacayaan, wixii hadda ka dambeeyana gobolkaasi Somaliland aysan kasii arrimi karin. Colaadaha sokeeye ee ka dhex jira gudaha maamulka Somaliland ee gobolka Saaxil, Laascaanood oo lagu jabiyey iyo Muuse Biixi Cabdi oo cunaqabateyntii ugu xooganeed ee dalka dibaddiisa la saaray, waxay wiiqi doontaa gulufkii muddada dagaal ee ka wada deegaankaas. Tabinada wararka dambe ee Fagaare saacadaha soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa wuxuu kusoo kordho. Sheergaray, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaadana waa muhiim. Fagaarana kusoo biir haddii aad nagu cusubta oo falowdha boggeena.